Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey digniin culus oo ku saabsan suuragalnimada weeraro hor leh oo ay kooxda Al-Shabaab ka geysan karto gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay heshay xog cusub oo tilmaamaysa in Muqdisho lagu diyaarinayo gawaari ay ka buuxaan walxaha qarxa oo lagu qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro cusub oo khasaaro geysta. Digniinta ayaa lagu sheegay in bartilmaameedyada ugu weyn ee weerarada la filan karo ay ka mid yihiin baraha koontarool ee ku yaala xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, hoteelada waaweyn ee caasimadda, baraha kontarool ee waddada Maka al-Mukarama, gaar ahaan agagaarka Dabka iyo xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Qaramada Midoobay ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digtay inay tegaan goobahaas maadaama ay suuragal tahay in maalmaha soo socda ay kooxda Al-Shabaab weeraro ka fuliso goobahaas, taas oo cabsi weyn ku abuurtay bulshada Muqdisho. Waxaa sidoo kale digniinta lagu xusay in xafiiska Qaramada Midoobay ay waajib ku tahay inuu mar kasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri kara si dadka loo wargeliyo oo looga hortago khasaaraha soo gaari kara shacabka. Waxaa xusid mudan in Qaramada Midoobay horay uga digtay weeraro qaraxyo ah oo ka dhacay Muqdisho, kuwaas oo badanaa dhacaya kadib digniino la soo saaro, inkastoo mararka qaar meelaha laga digay aanay weerarada ka dhicin, balse laga fuliyo goobo kale oo muhiim ah. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa hadda aad u kacsan kadib markii ay kooxda Al-Shabaab kordhiyeen weerarada qaraxyada iyo tooska ah ee ay ka geystaan gudaha caasimadda. Weeraro dhowr ah oo ay ka mid yihiin kii xeebta Liido iyo midkii maqaayadda Top Coffee ee degmada Boondheere ayaa sababay dhimashada dad badan oo aan waxba galabsan, taas oo ka dhigtay xaaladda mid aad u murugsan. Weeraradan iyo cabsigelinta joogtada ah ee magaalada ayaa saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshada, iyaga oo ku qasban inay taxadar dheeri ah muujiyaan. Weerarada joogtada ah ee ay kooxda Al-Shabaab ka geysanayso magaalada Muqdisho ayaa si aad ah u saameeyey nolosha bulshada iyo habnololeedkooda maalinlaha ah. Dadka reer Muqdisho ayaa hadda wajahaya xaalad cabsi iyo walbahaar joogto ah, iyaga oo ka taxadari kara in ay tagaan goobaha dadweynaha isugu yimaadaan sida suuqyada, maqaayadaha, iyo meelaha caanka ah ee dalxiiska sida xeebta Liido. Waxay sidoo kale ka digtoonaadaan in ay maraan waddooyinka waaweyn ee magaalada, gaar ahaan kuwa ku dhow xarumaha dowladda, maadaama ay yihiin meelaha ugu weyn ee bartilmaameedka u ah kooxda Al-Shabaab. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale xustay in ay lagama maarmaan tahay in dadka shacabka ah iyo hay-adaha amniga ay yeeshaan wada shaqayn dhow si looga hortago weerarada iman kara. Waxay soo jeediyeen in la kordhiyo feejignaanta iyo baaritaanada lagu sameeyo dadka iyo gaadiidka ku soo gala magaalada, iyo in la adkeeyo ammaanka goobaha muhiimka ah sida madaxtooyada, xafiisyada dowladda, iyo xarumaha ay ku yaalaan hay-adaha caalamiga ah ee Muqdisho ku sugan. Wixii ka dambeeyey weerarada cuslaa ee ka dhacay xeebta Liido iyo maqaayadda Top Coffee, waxaa magaalada laga dareemay kororka dhaqdhaqaaqyada ciidan, waxaana waddooyinka Muqdisho ku soo batay baro koontarool oo dheeraad ah iyo ciidamo hubaysan oo feejigan. Laakiin dadka Muqdisho ayaa mararka qaar dareemaya in inkastoo la samaynayo dadaallo amni, ay weli jiraan meelo jilicsan oo kooxda Al-Shabaab ay fursad uga helaan inay weeraro ka fuliyaan. Weeraradan iyo digniintan cusub ee ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ayaa ah xasuus muujinaysa halista ka imaan karta kooxda Al-Shabaab, iyo in ay tahay in bulshada iyo hay-adaha amniga ay feejignaantooda mar walba adkeeyaan si looga hortago weerarada argagixisada ah. Qaramada Midoobay ayaa ku boorisay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada amniga in ay kordhiyaan dadaalada ay ku xaqiijinayaan amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan nolol nabdoon oo ka caagan cabsi iyo walbahaar. Inkasta oo kooxda Al-Shabaab ay sii wadaan weerarada ay ka geystaan Muqdisho, haddana waxaa jira isbeddelo iyo dadaallo ay dowladdu ku doonayso in ay ku soo celiso nabadda iyo xasiloonida magaalada. Hay-adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed waa in ay sii xoojiyaan iskaashiga iyo wada shaqaynta si looga hortago halista kooxda Al-Shabaab oo u muuqata mid weli awood u leh inay weeraro argagixiso ka fuliso caasimadda iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee dalka. Iyadoo kooxda Al-Shabaab ay sii kordhinayso weerarada iyo cabsigelinta ay ku hayaan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa jira dadaallo iyo tallaabooyin dhowr ah oo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ku doonayaan in lagu xakameeyo khatarta iyo lagu soo celiyo amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ku xoojinayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka oo isugu jira kuwa dowladda federaalka iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir ayaa la geeyey meelo muhiim ah oo ay ka mid yihiin waddooyinka waaweyn, baraha koontarool ee muhiimka ah, iyo goobaha dadka isugu yimaadaan.
Waxaa sidoo kale la kordhiyey baaritaannada iyo howlgallada lagu sameeyo gaadiidka iyo dadka lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda argagixisada ah. Dowladdu waxay sidoo kale dib u habayn ku samaysay sirdoonka iyo xog ururinta, iyadoo la sameeyey xarumo lagu kaydiyo macluumaadka muhiimka ah iyo in si wadajir ah loola socdo dhaqdhaqaaqyada shaki dhalin kara. Waxaa la xoojiyey wada shaqaynta ka dhexaysa hay'adaha kala duwan ee amniga si loo helo is-afgarad iyo isku xirnaan ballaaran oo dhexmara ciidanka booliiska, militariga iyo sirdoonka. Beesha caalamka oo ay hormuud ka tahay Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sii waday taageerada ay siinayso Soomaaliya. Taageeradan waxaa ka mid ah tababarada la siinayo ciidamada Soomaaliya, qalabaynta iyo hubaynta ciidamada, iyo taageero dhinaca teknoolojiyada ah oo lagu xoojinayo awoodda sirdoonka iyo ka hortagga weerarada argagixisada. Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee taageera Soomaaliya ayaa sidoo kale bixiya gargaar dhaqaale oo loogu talagalay in lagu hagaajiyo xaaladaha nololeed ee dadka barakacayaasha ah, kuwaas oo inta badan ay saameeyaan weerarada Al-Shabaab. Taageerada caalamiga ah waxay sidoo kale diiradda saaraysaa horumarinta hay'adaha dowladda iyo in la yareeyo fursadaha kooxda Al-Shabaab ay ku dhex faafin karto fikradahooda xagjirka ah. Weerarada joogtada ah ee Al-Shabaab waxay si weyn u saameeyeen bulshada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Dadka ayaa ku nool cabsi joogto ah, iyagoo ka baqaya inay la kulmaan weeraro marka ay ku sugan yihiin goobaha dadweynaha, xafiisyada, ama xitaa guryahooda. Ganacsiyada ayaa sidoo kale hoos u dhac ku yimid maadaama dad badan ay ka baqayaan inay ka soo baxaan guryahooda ama inay aadaan meelaha ay isku imaan karaan dadweyne fara badan. Goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ayaa si gaar ah u saamaysan, iyadoo ardayda iyo bukaanada ay mararka qaar ku qasbanaadaan inay joojiyaan howlahooda sababo la xiriira cabsi laga qabo weeraro. Saamaynta dhaqaale ee weeraradan waa mid ba'an, maadaama ganacsiyada ay hakad galaan, shaqo la'aan baahsan ay sii kororto, iyo in dadka ay waayaan kalsoonida lagu noolaan karo nolol caadi ah. Inkasta oo ay jiraan caqabado badan, haddana dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ayaa sii wada dadaalka ay ku doonayaan inay ka adkaadaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa jira yididiilo ah in haddii la xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda, bulshada caalamka, iyo shacabka, in la yareyn karo awoodda iyo saameynta kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Rajada mustaqbalka waxaa sidoo kale lagu salayn karaa in la helo hoggaan xooggan oo xoojiya dowladnimada, lagana hortago musuqmaasuqa iyo qabyaaladda oo inta badan loo arko caqabadaha ugu waaweyn ee dowladdu la kulanto. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la sii wado dadaalka lagu baabi'inayo fikradaha xagjirka ah iyo in la abuuro fursado shaqo oo u furan dhalinyarada, kuwaas oo inta badan ah kuwa ugu nugul ee ay kooxda Al-Shabaab uga faa'iidaystaan fikirka xagjirka ah. Haddaba, inkastoo xaaladda Muqdisho ay weli kacsan tahay, haddana dadaalka iyo isku tashiga ay samaynayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ah mid muujinaya inay jiraan rajooyin waaweyn oo ku saabsan soo celinta nabadda iyo xasiloonida dalka. Waxaa muhiim ah in beesha caalamka ay sii waddo taageerada ay siiso Soomaaliya si mustaqbalka uusan mar dambe u noqon mid argagixiso ay harayso, balse noqdo mid ku dhisan nabad, horumar iyo wadajir bulsho.